Waxaa mar kale maanta lagu wadaa in xindaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kulankii labaad ku yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka xubnaha matalaya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ka wada hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la isku khilaafsan yahay. Kulankan muhiimka ah ayaa lagu soo waramayaa inay hareeyeen caqabado badan, kaasoo markaasi la tilmaamayo in mucaaradka shuruudo adag ay hordhigeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan wadahadallada la xiriira in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka, taasoo ah in la caddeeyo xilka uu yeelanayo Xasan Sheekh Maxamuud marka la dhaafo 15-ka Mey, iyagoo ku adkeysanaya siyaasiyiinta mucaaradka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu yeeri doonaan madaxweyne xilgaarsiina. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamayaa in wadahadalladan aysan quseynin arrimahaas, balse la doonayo in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka oo kulankan dhexdhexaadyaal ka ah, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa la tilmaamayaa in labada dhinac ay markaasi dhexdhexaadin iyo u kala dabqaadis ay ku jiraan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramayaa in xalay shirar kala duwan ay yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka ay ku adkeysteen mowqifkooda ah inuu caddeeyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa loogu yeeri doono marka uu dhammaado 15-ka Mey intaan laga wada hadlin arrimaha doorashooyinka. Taas ayaa u muuqata caqabad aada u weyn oo ku horgudban wadahadallada iyo in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka marka loo eego shirarkan xasaasiga ah ay gadaal ka riixayaan wakiilada beesha caalamka. Kulankan ilaa iyo hadda lama oga sida laysku fahmi doono iyo waxyaabaha laga wada hadli doono, maadaama shuruudda ugu adag ay mucaaradka hordhigeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, dhankiisuna ilaa iyo hadda uusan ka hadlin arrimahaasi. Haddii dhanka wakiilada beesha caalamka arrintan aysan xal u helin, waxaa lagu soo waramayaa in shirkan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu fashil kusoo dhammaan doono.